Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada tafsiirka Suuratu Nasr ama Suuratu Idaa Jaa. Suuratu Nasr waa suurad madani ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay kusoo degtay hijrada kadib, laakiin marka ay suuradda soo degaysa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu joogay Mina buu joogay. Suuradda waxay ina tusaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa inay soo dhowaatay. Geeridiisa inay soo dhowaatay wuxuu ku fahmi karaa nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, inuu arko furashada Maka iyo dadka usoo galaya diinta Allah subxaanahu wa tacaala si koox koox ah, maadaama marka hore usoo galayeen si keli keli ah. Markuu arko astaamahaas, waxaa laga rabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu xumaan ka nasaho, uu dhaho "Subxaana Allah walxamdu lilaah", uuna istikfaar ku daro. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabihii yaryar ee ka dhacay uu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu u dhaafo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii suuraddan lagu soo dejiyey, wuxuu bilaabay inuu istikfaarta iyo "Subxaana Allahi walxamdu lilah" uu badiyo. Marka waatanaa suuraddii tafsiirkeeda oo inoo bilowday, aan ka faa'iidaysano Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raal noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Bismi illaah, magaca Eebe baan ku bilaabayaa, Eebbahaasoo Arraxmaani, naxariis guud naxariista, muslim iyo gaalba intay dunida joogaan u naxariista, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariisto oo mu'miniinta u naxariisto. Idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, gargaarka Eebe uu kaga gargaaro cadowgaada, iyo walfatxu, iyo furashada Maka markay timaado, wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, oo soo galaya, fii diinillaahi, diinta Alle. Wasadaqa Allahu id yaquul ina addiina cinda Allahi alislaam. Wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, oo soo galaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, ayagoo koox koox ah, ayagoo koox koox ah. Markaad aragtid ayagoo diinta soo galaya, waxaa laga rabaa inaad samaysid fasabbix, markaas rabbigaada xumaan ka nasah, xumaan ka hufdheh, subxaana Allah. Fasabbix bixamdi rabbik, adiga oo ku dheehan mahadnaqa rabbigaada, ama adiga oo ku daraysid alxamdu lilah. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay: rabbigaada xumaan ka nasah, oo rabbigayga xumaan ma laha dheh, oo Allah subxaanahu wa tacaala ka waram adiga oo leh subxaana Allah walxamdu lilah. Wastakfirhu, Allah subxaanahu wa tacaalana dambi dhaaf weydiiso, oo waxyaabihii yaryaraa ee kaa dhacay inuu Allah subxaanahu wa tacaala kuu cafiyo weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, mid towbad aqbalis badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, tuubuu ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala usoo laabta, wastakfiruuhu, dambi dhaafna weydiista, sababtoo ah fa innii aniga oo ah nabiga sala Allahu calayh wasalam, atuubu ila Allah, Allah subxaanahu wa tacala baan u laabtaa, Allah subxaanahu wa tacala baan u noqdaa, dambi dhaafna waan weydiistaa, fi lyawmi, maalinta, 100 mara, 100 jeer. Marka in Allah subxaanahu wa tacaala loo laabto waa shay muhiim ah. Allah subxaanahu wa tacaalana gacantiisa buu fidiyaa si kii maalintii gafa galay uu habeenku usoo laabto, kii habeenka gafa galayna maalintuu usoo laabto. Marka waxaa la rabaa Allah subxaanahu wa tacaala in loo laabto, dambi dhaaf la weydiisto. Bismi illaah, magaca Eebe baan ku bilaabayaa, Eebahaasoo Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista oo mu'miniinta u naxariista. Idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, gargaarka Eebe uuna kaga gargaaro cadowgaada, Iyo walfatxu, furashada Maka ay timaado. Maxaa loo xusa Maka furashada? Furashada Maka waxaa loo xusay, waxay ahayd meesha ugu weyn ee cadowga muslimiinta ay iska soo aruursadaan bay ahayd. Marka waxay ahayd meel aada ugu muhiim ah gaalada. Marka Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas ay haysteen ka dabargooyey. Marka la qabsad fatxu Maka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sakhiray islaamka in meelaha kale lagu faafiyo. Walfatxu ayna timaado, furashada Maka ay timaado. Allah subxana wa tacala markuu arrimahaas kuu sameeya, wara'ayta, aadna aragtid, annaas, dadkaad aragtid, yadkhuluuna, oo soo galayo, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, koox koox. Marka hore keli keli bay usoo geli jireen, qof keli baa diinta soo geli jiray. Laakiin markii ay soo degtay suuraddan, waxay bilaabeen qoys kasta inuu wafdi soo dirsado, uu dhahaa: "Waxaan matalnaa qoys hebel, waxaana rabnaa diinta Allah subxaanahu wa tacaala inaan qaadano." Wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, oo soo galaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, ayagoo koox koox ah. Markaad arrimahaas aragtid, fasabbix, rabbigaada xumaan ka nasah oo subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan ama adigoo ku sugan mahadnaqa rabbigaada, kuna daraysid alxamdu lilah. Wastakfirhu, dambi dhaafna weydiiso, oo waxyaabihii yaryaraa ay kaa dhacay inuu ku dhaaf weydiiso. Innahu, Allah subxaanahu wa tacaala, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, mid towbad aqbalis badan, oo addoonkiisa hadduu usoo laabto Allah subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa. Waxaan filaa marka in suuradda tafsiirkeeda laga faa'iidaystay. Allah subxaanahu wa tacaala ha ina fahansiiyo macaanka Qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa ku dhaqmana ha inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.